Jacaylkii dhabta ahaa ee Wahid iyo Layla. Dabayaaqadii 1980-kii meeyadii, magaalada Hargeysa, waxaa jiray nin dayar oo lagu magacaabo Wahid. Wuxuu ahaa macallin iskuul, maskax furan, hadal deggan, kuna noolaa nolol xarago iyo xushmad leh. Layla, oo ahayd arday wax ka barata iskuulkaas, waxay caan ku ahayd akhlaaqdeeda wanaagsan, codkeeda macaan marka ay gabayada tirinayso, iyo sida ay dadka u qadarin jirtay, gaar ahaan waayeelka. Wahid si tartiib ah ayuu u bartay jacaylka Layla. Keliya muu jeclayn muuqeeda, balse wuxuu jeclaa ruuxeeda, kalgacaylkeeda dadka, dadaalkeeda iyo deganaanshaheeda. Weligii uma sheegin jacaylka uu u qabo. Dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan wakhtigaas, muu oggolayn in lamaanaha si cad isugu muujiyaan dareenkooda. Laakiin mar kasta oo Layla daba marto, waxay dareemi jirtay in indhaha Wahid si xushmad iyo jacayl leh ugu fiirsanayaan, sida qof wax haynaya balse aan weli furaha u helin. Waxaa dhacay in dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya qarxay. Dad badan baa qaxay. Wahid isna wuxuu u qaxay dalka Sweden, halkaas oo uu ka shaqayn jiray shaqooyin culus, kuna dirayay lacag eheladiisa. Wuxuu weli u hayay Layla sawir duug ah oo uu ku dhex hayo buug gabayo ah oo uu aad u jeclaa. Qalbigiisa wuxuu weli u xirnaa iyada. Wahid wuu guursan waayey. Mar kasta wuxuu islahaa, jacaylka runta ah lama laba jeclaan karo. Soo noqoshadii riyada. 20 sano kadib, markuu dalka xasiloonaan yar ku soo laabtay, Wahid wuu soo noqday isagoo jir ahaan duqoobay. Wuxuu aad u doonayay in uu ogaado waxa ku dhacay gabadhii uu qalbiga u hayay. Qof ay isla yaqaaniin ayaa u sheegay. Layla weligeed ma guursan. Waxay tidhaahdaa qalbigeedii horay ayaa loo qaatay. Markii uu Layla helay oo uu arkay, waxay joogtay magaalada Boorama oo ay ka shaqaynaysay rug caafimaad. Markay is arkeen, Layla isla markiiba waa garatay. Weli waxay ahayd Layla yaagii, laakiin hadalkuu yaraaday. Indhahooda ayaa iska warramay. Ma aysan ooyin. Ma aysan hadlin. Waxay si fudud u tiri.